Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo maanta hortegay xildhibaanada guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in ay samayn doonaan xeer u gaara astaanta qaranka. Arrintaasi ayaa imanaysa xilli uu wasiirku sheegay in hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha qaar ay isticmaalaan astaan qaldan.
Waxaanu soo wadnaa xeerar fara badan oo aad naga tala siin doontaan, oo ay ka mid tahay xeerka astaanta qaranka. Astaanta qaranku waa qodob, laakiin xeer ma laha. Xeerka calanka, xeerka afka Soomaaliga oo iminka meel walba wixii la doonabaa ku qoran. Haddaa eegtaan boorarka dalkeenna, magaaladeenna ku qoran caasimadda, 80% waa Ingiriisi, 10% wax laga yaaba Carabi, 5% inay Soomaali tahay baa laga yaaba. Saa ogtiin, dastuurkeenna wuxuu qoraya afka koowaad waa afka Soomaaliga, ka labaadna waa Carabiga. Waxaa kale oo aan runtii iyadana idinla socodsiinaynaa, halkaa waxaa ku aragtaan laba calaamadood oo ah astaamihii qaranka. Labada astaamood ee qaranka markaanu eegnay hay'adaha iyo wasaaradaha qaranku astaanta qaranka ay isticmaalaan, 70% waxay isticmaalaan ta khaldan oo taas. Marka labada astaamoodna waxaanu insha Allahu golayaashoo dhan waanu geyn doonaa iyo golaha wasiirada si loogu dhaqmo astaanta saxda ah ee aynu leenahay. Tan wax bisinba maaha, waa far farisiya, Allahu akbar feedhaha kagama taallo, wax iska maxaa dhahay sanaba baa ku yaalla. Waa laba arrimood oo aad iyo aad u kala duwan, laakiin waraaqaha aynu isu durayno heer qaran waxa weeyaan kuwaasay u badan yihiin khaldan. Wasaaraddu waxay diyaarisay barnaamij wacyigelineed. Waxaa la diyaariyey hees ay wasaaraddu ugu tala gashay wacyigelinta dastuurka. Sidoo kale tallaabo kastoo aanu qaadaynaana waa inay mar kastaba waafaqsanaataa dastuurka.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.